Murugada ugu xanuunka badan ee qof soo marta, qalbi jabka ugu weyn ee qof uu dareemo waa midda ka dhalata xiriirka lumay, gaar ahaan xiriirka jacaylka. Markaad weydo qof naftaada aad u hurtay, waxaad dareemaysaa in adduunyadii kugu soo dhammaatay, waxaad dareemaysaa in adduunyadii ay kugu soo ciirtay. Hadda adugu miyaad la dhibaatoonaysaa xanuunkan? Qofkaad jeclayd inaad weyday waad aqbali la'dahay, soo maahan? Keligaa meel cidla ayaad joogtaa, dadkii oo dhan gaar baad uga baxday, soo maahan? Ma xuma inaad gaar u baxdo, laakiin hurdadii waad iska weyday, cuntadiina waad ka soontay, soo maahan? Murugadaadu joogta weeye, haddana waad sii qoomamaynaysaa, soo maahan? Xusuuso hore ayaad daalacanaysaa, waad isku madadaalinaysaa, haddana dareenkaagu ma degayo, soo maaha? Haddaba daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad uga dawowdo dhibaatada ku daashatay. Qalbigaaga waxaa abuuray Rabbi subxaana wa tacaala, asaga ayaa kaa garanaya waxa qalbigaaga uu ku degayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Rabbi subxaana wa tacaala waxuu inoo tilmaamayaa qalbiga asaga uu noo abuuray waxa uu ku dego, waxa ugu wanaagsan ayuu inoo tilmaamayaa. Haddaba sababta qalbigaaga uu u jabay waxay tahay markiisii hore ayaadan ku raaligelin, markiisii hore ayaadan qalbigaaga ku dejin wixii saxda ahaa ee loogu talagalay in lagu dejiyo.
Haddaad doonaysa qalbi xasiloon oo warwar lahayn, Ilaahay baa kuu ballan qaaday in dikrigaa Ilaahay qalbiga kuu xasiliyo. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa tatma'inu, way xasilaysaa, quluubuhum, qalbiyaalkoodu, bidikri illaahi bay ku xasilaysaa. Alaa hooyaay, maqla oo dhagaha fura. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisabay, tatma'inu alquluub, qalbiyaalku waxay ku nafisaan oo ay ku xasilaan oo ay qanaaco ku helaan waa dikriga Ilaahay. Liibaan adduunyo iyo liibaan aakhira haddaad doonaysaan, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah. Carabkaagu yuu ka qallalin dikriga Ilaahay. Haddii carabkaagu ka qallalo, goldaloolaad yeelanaysaa, iblaasku kaaga soo galo. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ninka carabkiisu dikriga Ilaahay uu la xidhiidhi waayo, nuqayid lahu shaydaanan, shaytaan baan ku sidignaa, fa huwa lahu qariin, isagaa saaxiib u noqda. Ibliisna muxuu kaa rabaa? Haddii ibliis laguu fasaxo, lagugu sidko, xagguu kuu wadaa? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Ma aragne, maxaa kaa difaaci kara? Dikr Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddii carabkaaga dikriga Ilaahay aada laasimiso, meel uu kaaga soo dhaca heli maayo.
Ka kaca fadhiga, haddaba bilow dikriga Rabbi subxaana wa tacaala, nafsadaadana ku mashquule. Iska daa, ha ka fekerin tagtada. Wixii tegay tiigsimaad ma leh, wixii tegay tiigsimaad ma leh. U tooghay tan soo socota. Muuqaalkan kiisa xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.